Beesha Subeer Awal ayaa aqoonsi ictiraaf siisay Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa. Madaxweyne Ciro oo Somaliland ictiraaf caalami ah u keenay kal hore ayaa markan aqoonsi iyo taageero ka helay deegaanadii ka codeeyey doorashadii uu kursiga ku helay. Barnaamijkan waxaad ku daawan doontaa waxaa iska bedelay taageeradoodii dadweynihii saddexda degmo ee codka ugu hooseeyey siiyey doorashadii qabsoontay 13-kii Noofembar ee sanadkii 2024-kii madaxweynaha hadda. Xubnaha mucaaradka ku ah Madaxweyne Ciro ee uu ka midka yahay Rashiid Gaaraf oo hore Somaliland safiir ugu soo noqday waxay qabaan in muwaadiniinta deegaanku madaxweynuhu la kulmay aanay la qabin taageerada odayaasha.
Madaxweyne Ciro waxaan leeyahay, waxba yaanay been kuu sheegin. Afar oday oo madaxda daba carara iyo dhowr qof oo xildoon ah oo aad sawir la gashaa, shacabka dega Gabiley, Hargeysa, Berbera ilaa Xaaji Saalax dadka degani kuma rabaan, kumana arki karaan.
Balse codka ay Horyaal TV haysaa aad ayuu uga duwan yahay aragtida Rashiid.
Haddii Raxmaanku qadara hadduu mar labaad isa soo sharaxo, codkaygu waa bilaa hadal oo Cabdiraxmaan Daacad.
Cabdiraxmaan baan u codaynay intaan noolahayba. Kawdhe naftiisii buu huray Somaliland.
Horta taageeradoodii 100% waxba iska bedelay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta wuxuu gaadhsiiyey Somaliland 34 sano wax badan uu rajeynayna. Somaliland waxaan ugu baaqayaa in mar labaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi loo coday.
Munaasabadii Ciidulfidriga, Madaxweyne Ciro ayaa isku helay laba farxadood kadib markii uu kula kulmay hoteel galbeedka Hargeysa ku yaala oo ay ku ciidayeen madaxweynta beeshaasi, isaga oo salaan ugu tegay madaxweynuhu, balse kala soo laabtay koofiyad taasha.
Waxaannu diyaar u nahay mar labaad inaannu kursiga ku saaro.
Haldoorkii, odayaashii, aqoon-yahankii iyo ganacsatadii iyo qaar ka mida siyaasiyiinta ah beesha Subeer Awal ilaa mujaahidiintii reerka ayaa Madaxweyne Ciro soo caleemo saaray doorashada dambe. Isla ciidkii magaalada Berbera maayirkeedii iyo waxgaradkeedii waxay fariin usoo dhiibeen Madaxweyne Ciro wasiirkiisa duulista oo markan duulinaya siyaasadda xukuumaddiisa.
Waxa weeye in madaxweynaha teeramka labaadna ay diyaar Berberu tahay, taana waan guddoomiyaana madaxweynaha matalaya, iyadana waan qaaday.
Kusoo dhawaada barnaamijkan oo wariya dhammaysta la dhex qaaday mikrofoonka qaar ka mida dadka ku dhaqan degmooyinka Wajaale, Gabiley iyo degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Oo aniga Hoodicigo idin leh ila daawada.
Waxaanu nahay qolooyinkii la yidhi Soomaaliya idin geenaya, inkastoo de waxaasi kaambeynkii iyo siyaasaddii ay ahayd, balse ictiraafka uu keenay Madaxweyne Cirro waan soo dhaweynaynaa, waana ku taageersannahay. Yuhuud baa sheegtay ma uu inaga dejiyo meel aan yuhuuddaba ka xun marta malaha ma jirtaba.
Adigu maadaamaad Kulmiye u codaysay, doorashada soo socota hadduu Cirro dib isku soo sharxo ma u codaynaysaa?
Uu shanta dambena uu bannaystay, codkiisi wuu sii bannaystay, sanuu ku hayaa xilkana Allah u sukhuro, dadaalkaana ha wado.
Waxaan leeyahay madaxweynaha haddii uu noqdo musharaxa dambe ee sanadka dambe u taagan xisbiga Waddani, codka ugu horreeya anagaa siinaya, maadaama uu ku guulaystay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland.
Maadaamaad ka codayseen, maadaamaad reer Wajaale tihiin, doorashadii hore Madaxweyne Ciro, maxaad ka aaminsanaydeen?
Waxaannu ka aaminsanayn in madaxweynuhu uu yahay madaxweyne nacantii xilka.
Haddii Raxmaanku qadara hadduu mar labaad isa soo sharaxo, codkaygu waa bilaa hadal oo Cabdiraxmaan Daacad.
Cabdiraxmaan baan u codaynay intaan noolahayba. Kawdhe naftiisii buu huray Somaliland. Israa'iilna intaasoo waddanoo Muslimiin, intaasoo waddanoo Afrikaana ayaa inala coda.
Doorashadii dhaweyd ee madaxtooyada markaan filaatankeeda codaysay?
Tii dhaweyd waxaan codeeyey Muuse Biixi Cabdi ayaan codeeyey.
Maadaama madaxweynaha talada dalka haya Cabdiraxmaan Ciro noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee aqoonsi keena Somaliland, taageerada wax iska bedelay?
Alahaa way iska bedeleen dee taageeradii. Horta marka hore qabiilka dee waa la isku kartaawunaya.
Horta waa ka yar boodsanaa jirtay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, balse iminka waxaan quli Muuse waxaanu leenahay anigoo horta nin Sacad Muuse ah, balse waxaan taageerayaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Muuse Biixi Cabdi baan u codeeyey. Muuse Biixi Cabdi iminka ma aha madaxweynaha qaranka, laakiinse madaxweynaha qaranku waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Maadaama madaxweynaha hadda talada dalka haya uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay aqoonsiga Somaliland u keena, taageeradaadii wax ma iska bedeleen?
Haa, aad iyo aad way iska bedeleen. Insha Allahu haddaan gaadho wakhtiga dambe waxaan u codayn doonaa maxaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Maadaama madaxweynihii waxa horta waxaa la odhan jiray Xamar buu ina geynayaa, tii been bay noqotayoo dee waxa weeyaan waa adiga arkay inuu ictiraafkii keenay. Dee qoladii igu odhan jirtay waxa weeyaan madaxweynuhu Xamar buu inoo wadaa iyo meel kaluu inoo wadaa, qoladiiba horta aan leeyahay fariin xalkan u marinayaayo. Waxaan leeyahay Kub iyo cabba waxa weeyaan Xamar inoo wadaa ma jirto.
Bal ka waran taageeradaadii xisbiga Wadaniya Ciro ma sii siyaado?
Horta way sii siyaado. Markii hore reer Kulmiye in la fahmi lahaayeen reer Somalilandba Ciro nin xun bay u haysteen iyo nin hurda, laakiin iminkay noqotay ee Somaliland ku riyaaqday baan leenahay.
Riibka Waddani baan wataa. Saacadda iminka la joogo garanka Waddani baan xidhanahay oo iga hooseeya khamiiskan.
Magaaladani aan ku suganahay waa magaalo ganacsiyeedkii Wajaale. Waa magaaladii ka codaysay madaxweynaha hadda talada haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, una codeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba weydiintaanu shacabka reer Wajaale weydiin doonaa waxay tahay: aragtidii ay ka qabeen madaxweyne Ciro wax ma iska beddeshay maadaamuu madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee aqoonsi u keena Somaliland? Su-aasha kale aynu weydiin doonaa shacabkuna waxay tahay: haddii madaxweyne Ciro dib isku soo sharaxo, ma u codayn doonaan? Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha haatan talada haya, maxay ka aaminsanaayeen? Saddexdaas su'aalood ayaynu weydiin doonaa shacabka ku sugan magaalada Wajaale. Soo dhawo walaalo, magacaa?
Magacaygu waa Caydaruus Maxamed Cali.
Caydaruusow, magaalada Wajaalaan maanta kugula sugannahay. Weydiintaan bulshada weydiinayna waxay tahay, madaxweyne Ciro ma taageersan tahay maanta?
Haa walaal, waan taageersannahay madaxweynaha, waana ku taageersannahay waxqabadkiisa iyo horumarka uu ku hogaamiyey dalkaba. Waanu ku taageersannahay madaxweynaha mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waayahay, doorashada dambe haddii ay ku tartamaan kursiga madaxweynenimada xisbiga ka ah oo Maxamed Xaashiya, xisbiga Wadani oo madaxweyne Ciraa iyo xisbiga Kulmiyo Maxamed Kaahina, yaad u codaynaysaa?
Kolley waxa weeyaan, haddii ay isku soo sharaxaan, hal cod baan leeyahay. Halkaa codna kolley waxaan siin doonaa haddii la idhaahdo madaxweynaha.
Madaxweynaha talada dalka haya Cabdiraxmaan Ciro ma hore ma ugu codaysay?
Maya, uma codayn.
Maanta aragtidaadii wax ma iska bedeleen maadaamuu yahay madaxweynihii ugu horreeyay aqoonsiga Somaliland keena?
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Waxaan leeyahay madaxweynaha haddii uu noqdo musharaxa dambe ee sanadka dambe u taagan xisbiga Waddani, codka ugu horreeya anagaa siinayaba, maadaama uu ku guulaystay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland.
Maadaamaad ka codayseen, maadaamaad reer Wajaale tihiin, doorashadii hore madaxweyne Ciro maxaad ka aaminsanideen?
Waxaanu ka aaminsanayn in madaxweynuhu yahay madaxweyne nacamtii xilka meel kala durugsan amba Soomaaliya honqaltaagaya, laakiin maanta waxaa caddaatay inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee keenay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, kugu maallay baan leenahay madaxweyne.
Ku soo dhawow Horyaal TV. Magaca adeero?
Ani Maxamed Axmed baa laydhaa.
Maxamedow, markii hore ma u codaysay madaxweyne Ciro?
Waan u codeeyey, iminkana waan u codaynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan. Ilaa dembigiisa ha dhaafo, xilka ilaah ku asturo. Naftiisii buu u horay Somaliland, jannadaana lagu ducaynayaa. Kadiidanna waa dabaal.
Kadiidanna
waa dabaalkii Xamar.
Waxaad iiga warantaa, haddii maanta madaxweyne Ciro dib isku soo sharaxo 2029-ka, oo Wadanina ka sharaxan yahay, Wadani ka sharaxan yahay, xisbiga Kaana Maxamed Xaashi ka sharaxan yahay, xisbiga Kulmiyana Maxamed Kaahin ka sharaxan yahay, yaad u codaynaysaa?
Cabdiraxmaan baan u codaynaya intaan noolahayba. Ka udhe naftiisii buu u horay Somaliland. Israa'iilna intaasoo waddanoo muslima, intaasoo waddanoo Afrikaana ayaa inala cola, waxbana inaga qaadi maayaan. Ka udhe laakiin de diin ahaan, allahuma sur islaam muslimiin, allahuma sur arda Soomaal, allahuma sur arda Soomaal, allahuma sur islaam walmuslimiin. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan tallaabo hor buu qaadayaa. Somaliland insha Allah way fiicnaanaysaa. Dadka naceeb Cabdiraxmaan ama cid kala naceeb, dad badan baanu garanayso cadowgeenniya, ilaa soo hadeeyo.
Ku soo dhawo Horyaal TV. Magacaa?
Axmed Mahad Cabdi.
Axmedow, doorashadii hore yaad u codaysay?
Doorashadii hore waxaan u codeeyey Muuse.
Muuse.
Haa.
Maanta wax ma iska bedeleen taageeranimada?
Haa, ictiraafaan helayba. Madaxweyne waan ku raacsannahay waxaanu keenay. Dee dhalinyarta camal helaysaba. Haa.
2029-ka haddii ay ku tartamaan kursiga madaxweynenimo Kaaho Maxamed Xaashiya iyo Kulmiye Maxamed Kaahina iyo Ciro oo xisbiga Wadaniya, yaad u codaynaysaa?
Ciraan ugu celinaa, maadaama uu dalka soo uu noo keenay ictiraaf. Ninkaa ictiraafka noo keenaan raacna madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Haa, Ciro mar kastana aanu garab taagannahay annagoo dhalinyarta reer Wajaala.
Cabdiraxmaanow, doorashadii hore yaad u codaysay?
Anuu Muuse Bixi baan u codeeyey.
Okay, maanta taageeradaadii wax ma iska bedeleen?
Wuu iska beddelaa. Madaxweynahan aad baan ugu riyaaqnay.
Waan wadanaa madaxweynaha.
Doorashada 2029-ka madaxweynaha haddii ay tartamaan Maxamed Kaahin oo xisbiga Kulmiye ah, Maxamuud Xaashi oo xisbiga ka ahaa iyo madaxweyne Ciro xisbiga Wadaniya, iyadoo codaynaysaa?
Anugu ina Kaahin baan codaynaya. Waa kaa. Waa saasaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Intaasaan kaga baxay.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Ku soo dhawo Horyaal TV.
Waan ku dhawaay walaal.
Magaca walaalo?
Daahir Ciise Xuseen baa leeyahay.
Daahirow, doorashadii hore ayaad u codaysay?
Doorashadii hore waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dee tii ka horreysana waxaan u codeeyey Muuse Biixi Cabdi. Tan iminkana waxaan u codeynayaa Ina Xaashi. Haa.
Okay, taageeradaadii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wax ma iska bedeleen?
Haayo, doorkan meelkaan ku leexinaya. Xagga Ina Xaashaan u leexinaya. Waa sida.
Laakiin iimaankii aaminsanaanta kor ma u kacay maadaama aqoonsiga?
Ha, aad iyo aad bay fiican tahay. Madaxweyne aad baan u salaamaynaa. Aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Madaxweyne Ciriya aqoonsiga ma taageersan tahay?
Si wanaagsan baan u taageersanahay. Haa.
Okay, doorashadii 2024-kii ee madaxweynayaasha lagu dooranayay iyadoo codaysay?
Waxaan u codaynay Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan baad codaysay?
Haa.
Waayahay.
Hay.
2029-ka haddii dib Cabdiraxmaan isku soo sharaxo, ma dooranaysaa?
Kulley taa in dee horta waxqabadka dambe inaan ku taageernaa laga yaabaa, laakiin iminka saabaatee iminka taageero weyn baan u nahay maadaama wax walba qabtay. Wakaa.
Imika ixtiraafka ma ku taageersan tahay?
Si wanaagsan.
Si wanaagsan.
Haa. Ixtiraafka waxyaalo badan baan ku helaynaa. Barxaddan aad arkayso xaqlan ka noqon doonaa bir dhow anugu. Haye.
Soo dhawo Horyaal TV, magaca walaalo?
Mawlid Cali Xasan walaal.
Mawlidow, doorashadii hore ee madaxweynayaasha iyaad u codaysay?
Anuu labada jeer ba Ciraan codayn.
Labada jeer ba Ciro.
Haa.
Haye.
Haye.
Bal ka waran taageeradaadii xisbiga Wadaniya Ciro ma sii siyaado?
Horta way sii siyaado. Markii hore reer Kulmiye in la fahmi lahaayeen reer Somalilandba. Ciro nin xun bay u haysteen iyo nin hurda. Laakiin iminkay noqotay dee Somaliland ku riyaaqday baan leenahay. Haye. Ya? Haye.
Maadaama aqoonsigii keenay.
Maadaama aqoonsigii keenay, dee iminkana 10 sano dambe hadduu sii joogo xataa waanu codaynaynaa. Waanu mudan yahay. Waxay 30 sano ay Somaliland heli weyday buu keligii keenay.
Magaca walaalo?
Aniga walaa Mukhtaar Shaqalaa la yidhaa.
Mukhtaar, kamaradaada eegaya. 2000 iyo doorashadii hore ee madaxweynenimada 2024-kii aad u codaysay?
2024-kii dee Muuse Biixi Cabdi. Yaa madaxweynihii dee adkaade kaasana codaynaynaaya.
2029-ka hadday ay soo sharaxaan madaxweyne Ciro, Maxamed Kaahin iyo Maxamed Xaashi, yaad u codaynaysaa?
Niyana horta siyaasadda meel baan kala aqaanaa iyo xisbiyada. Xisbigaa Kulmiyuun baan kala aqaanaa uun. Kowdhe taanu kaygaasuun baan garanaya uun.
Aqoonsiga Somaliland sideed u aragtaa?
Aqoonsiga Somaliland dee waa mid wanaagsan weyn loo baahan yahay. Aqoonsiga Somaliland cid baa maanta jirta oo odhanaysa in nama anfacayo. Oo isagu waa muqadis weeye. Haa. Dee waa kaa.
Madaxweynihii keenay maxaad leedahay aqoonsiga?
Cabdiraxmaan Ciro. Horta weli muu dhammaystirine. Markaasumaan bogoodinayna. Laakiin dee halkaa kaga hay baan leen.
Doorashadii hore ee madaxweynenimada yaad u codaysay?
Doorashadii hore adigu waan codeeyey. Waan codeeyey.
Yaad u codaysay?
Adigu waan codeeyey. Haa.
Waayahay. Doorashada soo socota 2029-ka haddii ay ku tartamaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xisbiga Wadaniya, Maxamed Kaahino xisbiga Kulmiye ah iyo Maxamuud Xaashi xisbiga ka ahaa, yaa is leedahay codee?
Dee odaygaa loo codeynayaa. Somaliland oday ba leedahay iminka. Dee waa oday Ciro. Oday Ciro. Oday Ciro loo codeynayaa. Iyo dee isbeddelka. Soo tan dhaqaaqday. Waa la soconaya horta. La istaagi maayo. Sidaa weeye. Ictiraafku dee waa kii loo baahnaa. Waan soo gaadhay xilligii loo dagaalamaya anugu. Dee iminkaanu hellay. Waanu dhammaystiran yahay. Waxba kama dhinnaa. Saasuu ku socday. Ninkii isle waxbaa ka dhiman, waxba kama dhinna ictiraafka. Wuu dhan yahay, wuu socday. Dee markaa waa madaxweynahana waa loogu celinayaa mar hadduu ictiraafkii dee keenay. Waa loogu celinayaa sanadka.
Sanadkood ugu celinaysaa?
Waa loogu celinayaa. Wax hor istaagayo ma laha. Waayo dee hawshii waa dhaqaaqday. Dee waa la wadayaa. Isagaana loogu celinaya doorka insha Allah.
Insha Allah.
Ha.
Adigu doorka isagaad u codaynaysaa?
Cidiba ka baydhi mayso. In yar mooyaane.
Haddaad reer Wajaale tihiin.
Hadda reer Wajaale haa dhammaantayo. Dee isbeddelkaan u codaynaa. Ha, labada qaybood weliba. Isbeddelka madaxweynuhu dee uu keenay iyo maxay tahay ictiraafka yimi isaguna isbeddelka waa arrimo waaweyn. Arrimo waaweyn baa loo codaynaya. Awgeed baa loogu codaynayaa wadanii.
Waxaan ku suganahay magaaladii Gabiley oo ka mid ah magaalooyinkii ka codeeyey madaxweynaha hadda talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro. Shacabka ku nool magaalada Gabiley badankoogu waxay u codeeyeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Haddaba maadaama madaxweyne Ciro uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee ictiraaf ama aqoonsi keena Somaliland, taageeradoodii ama aragtidoodii wax ma iska beddeleen shacabka ku nool magaalada Gabiley? Bal waxaynu weydiin doonaa, ma saamaysay taageeradii shacabka magaalada Gabiley ay u hayeen madaxweynayaashii hore, amaba ma taageeraano iminka ma taageersan yihiin madaxweynaha hadda talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro? Haddaba daawadayaal, weydiintu waxay tahay, maadaama madaxweyne Ciro noqday madaxweynihii ugu horreeyey ictiraafka Somaliland keena, wax saamayn ah taageeradoodii ma ku yeeshay shacabka magaalada Gabiley? Bal waxaan weydiin doonaa su'aalahan iyo su'aalo kale oo dhowr ah. Isoo raaca. Daawadayaal, ina marsha soo dhawow, ku soo dhawow Horyaal TV. Magaca walaalo?
Horyaal TV, Maxamed Maxamuud Maxamed Shiin Maxamed Riisa la yaqaana laakiin.
Walaalo, doorashadii dhaweydii 2024-kii madaxtooyada iyaad u codaysay?
Waxaan u codeeyey Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi.
Haa.
Okay.
Iyo xisbiga Kulmiye. Iyo xisbiga Kulmiye.
Iyo xisbiga Kulmiye. Maadaama madaxweyne Ciro uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ictiraafka Somaliland keena, taageeradaadii wax saameyna ma ku yeeshay?
Aad iyo aad, wax saameyn weyn ba aad ugu yeeshay. Waanu soo dhaweynaa imika. Annaga marka hore wax mar lagu lahaa wuxuu nageyn idin geenaya Soomaaliya. Waxaanu nahay qolooyinkii la yidhi Soomaaliya idin geenaya. Inkastoo inta waxaasi kaambeynkii iyo siyaasaddii ay ahayd, balse ictiraafka uu keenay madaxweyne Cirro waan soo dhaweynaynaa, waana ku taageersannahay. Yuhuud baa sheegtay ma uu inaga dejiyo meel aan yuhuuddaba ka xun marta meelaha ma jirtaba. Marka waan ku taageersannahay.
Doorashada soo socota 2029-ka madaxtooyada, haddii ay tartamaan Maxamuud Xaashi oo ah xisbiga ka ah, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xisbiga Wadaniya iyo Maxamed Kaahino xisbiga Kulmiya, yaa is leedahay wada codaynaysa?
Dee wallahi waxaa is leeyahay horta meel la tartamayaanba. Mar hadduu ninka ictiraafka keenay lana cidba la tartamayn baan malaynaya. Marka lagu ku ceshanaya Cabdiraxmaan Cirro aan taageersannahay. Cabdiraxmaan Cirro aan u codaynana. Iyo xisbiga Wadani, haa.
Aad baad mahadsan.
Waan taageersanay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Horyaal TV na waan soo dhaweynaa.
Aad baad mahadsantahay.
Ku soo dhawaada Gabiley.
Magacaygu waa Khaalid Maxamed Owaadan, kana mid ah dhalinyarta ku nool gobolka Gabiley, gaar ahaan xaafadda 18-ka Mey.
Khaalidow, 2024-kii doorashadii dhaweyd madaxtooyada yaad u codaysay?
Muuse.
Muuse.
Haa.
Okay. Taageeradaadi maadaama madaxweyne Ciro noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee aqoonsiga Somaliland u keenaa, saameyn ma ku yeeshay dhinacaaga taageeranimada?
Haa wallaahi, saameyn 99% ayuu ku yeeshay. Waxaa laga yaabaa mar labaad hadduu is idhaahdo tartan inaan u codeeyo bilaa shuruud. Marka 2029 haddii Raxmaanku qadara hadduu mar labaad isa soo sharaxo, codkaygu waa bilaa hadal oo Cabdiraxmaan Daacad. Waay.
Markii hore intaanu madaxweyne noqon, waqtigii ololaha lagu jiray, maxaad ka aaminsanayd Ciro?
Dee wallaahi waxyaabo afkaar qaldan baan ka aaminsanaa, ma garato, ay ka mid tahay Xamar buu ina geynayaa, dee ninkan dalka wax tabaca muu soo gashan, Muuse SNM buu ahaa, waxaa dee waxyaabahaasaan aaminsanaa, ma garatay. Wixiina way dhammaadeen, ma garatay. Iminka dee nin weyn oo garaad laanahay, dee Muusena qadarta Ilaahay, Ilaahay baan u qadaray inuu mar labaad soo noqdo. Cabdiraxmaanna Ilaahay baa u qadaray inuu soo baxo. Cabdiraxmaan wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu fiicnaayo soo mara Somaliland. Wuxuu ku keenay aqoonsiga 365 maalmood. Diseembar tii la dhaariyey, Diseembarteedii kale dee wataa maanta uu keenay ee aan ka mid nahay ee noqonnay dal ka mid ah dalalka adduunyada.
Maxamedow, doorashadii dhaweyd ee madaxtooyada yaad u codaysay?
Doorashadii dhaweyd madaxtooyada kaarkayga luma mana codayn.
Waayahay. Laakiin yaad u codayn lahayd?
Waddani waan u codayn lahaa. Haa, taageerada kaambeynkan ku jiro waan u kaambeyn gareyn, Waddani waan u kaambeyn gareyn. Haa.
Taageeradaadii xisbiga Waddani saameyn ma ku yeeshay aqoonsiga nimday maadaama madaxweyne Ciro noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee aqoonsi keena?
Wallaahi dee madaxda Somaliland way soo dadaashay, nin walba meel buu soo gaadhsiinayey. Isbeddelna waa loo yar baahnaayo. Waxaad moodaa Somaliland inay istaa gashay markii dhaweedee Muuse hayst madaxweynaha 7-daa sane inaf baa ahayd, isaga inaf bay ku ahayd. Marka iminka isbeddelka waa loo baahnaa in 7 sano kale oo la tijaabiyo madaxweyne cusub oo isbeddel cusub la yimaaday iyo weji cusub Somaliland u yeelo. Wejiga cusubaan wuu muuqdaa, waa kan aqoonsigii number 1 dalka ugu waa kan aqoonsaday.
Maadaama madaxweyne Ciro uu keenay aqoonsigii, taageeradaadii wax saameyna ma ku yeeshay?
Waxa horta keenay taageerada, waxa aqoonsiga keenay Ilaahay baa inoo keenay, Cirro inoomuu keenin, laakiinse wuu la kulmay, isaguna wuu dadaalay, Ilaahay baa ayaa inoogu soo dhiibay. Israa'iil oo ugu horreysay oo ina aqoonsatay, dadka kalena way ku xigeen, dowladaha kalena insha Allah haddii la yidhaha way ku xigeen.
Doorashada madaxtooyada 2024-ka haddii ay tartamaan xisbiga Wadani oo madaxweyne Cirro ah, xisbiga Kulmiye oo ka Maxamed Kaahina, xisbiga Kaaho Maxamuud Xaashiya, iyaad u codayn lahayd?
Insha Allah, haddii alla idhaha, waxaan u codaynayaa Waddani baan u codaynayaa oo iminka haya Cabdiraxmaan Ciro.
Taageeradaadii saameyn ma ku yeelatay maadaama madaxweyne Ciro uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee aqoonsi Somaliland u keenay?
Horta haa, kuma khasaarin. Xisbigana saameyn bay ku yeelatay, aniga qudheedana saameyn bay igu yeelatay. Sababta igu yeelatay waxa weeyaan, de maadaama madaxweynihii waxa horta waxaa la odhan jiray Xamar buu ina geynayaa, tii been bay noqotay oo de waxa weeyaan waa adiga arkay inuu ictiraafkii keenay. Dee qoladii igu odhan jirtay waxa weeyaan madaxweynuhu Xamar buu inoo wadaa iyo meel kale inoo wadaa, qoladiiba horta aan leeyahay fariin halkan u marinayaayo. Waxaan leeyahay dee kub iyo cabba, waxa weeyaan Xamar inoo wadaa ma jirto. Xamarna waynu ognay maanta halka innaga inaga taagantay. Marka dee saameyn weyn bay ku yeelato madaxweynaha. Haddii aynaan dooraneen, waxa aanu qabaa ictiraafka maynaan heleen.
Maxay tahay sababta, maadaamaad markii hore Muuse Biixi u codaysay doorashadii hore, doorashadana aad doorashada soo socotana aad tiri madaxweyne Ciraan u codaynaya, maxay tahay sababta isbeddelkaa weyn kugu dhalisay?
Isbeddelka waxay igu dhaliyey dee maanta horta dalkeennoo dib u yaallaa waxbay nooma taraya oo dee maanta waxaan ku aqoonsi waan haysanaa, wax dhoola tusnayno tusay soo cad garatay maaha. Maantana dee waxa weeye waxaan ku dunida daafeeda meel kale meel walbayna gelin karaa, Somalilandna dee horumari karaa, soo cad garatay maaha. Dee waxaan ku horta waa ka yar boodsanaa jiray mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, balse iminka waxaan ku idhi Muuse waxaanu leenahay, anigoo horta nin Sacad Muuse ah, balse waxaan taageerayaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Aad baad mahadsan. Ku soo dhawo Horyaal TV. Magaca walaalo?
Cabaas Maxamed Faaye wey magacaygu.
Cabaas.
Maxamed Faaye.
Cabaasow, doorashadii madaxtooyada ee 2024-ka yaad u codaysay?
Waxaa Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Haa.
Maadaama madaxweynaha talada haatan talada dalka haya Cabdiraxmaan Ciro uu aqoonsigii Somaliland keenay, taageeradaadii wax saameyna ma ku yeelatay?
Way ku yeelatay, haa, aad iyo aad. Hay.
Saameyn noocee ku yeelatay?
Saameyn waxa ku yeelatay ninkii aan u codeeyo meesha ka baxay oo madaxweynihii aan ka codeeyo soo baxay. Hay.
Haddii 2029-ka ay soo sharaxaan saddex xisbi qaran, ay iska soo sharaxaan Maxamed Kaahin oo xisbiga Kulmiye ah, Maxamuud Xaashi oo xisbiga ka ahaa iyo madaxweyne Ciro oo xisbiga Wadani ah, iyadoo codaynaysaa?
Wadani baan codaynayaa. Tariibka Wadani baan wataa. Saacadda iminka la joogo garanka Wadani baan xidhanaya oo iga hooseeya khamiiskan. Hay. Marka Wadani imika mar hadduu soo saaray, uu keenay horumarintii, uu keenay weliba maamulkii uu keenay, isagaan imika doona. Aqoonsiga inoo keenay, isagaan doona. Oon aad ugu han weynahay.
Ka hor doorashada intaanu madaxweyne noqon Cabdiraxmaan Ciro, maxaad ka aaminsanay?
Waxaan ka aaminsanay inaan hawl wadi karayn. Hay. Oo dadka oo dhan ma ka wada aaminsanaayeen. Marka dee Soomaalida waxaan leeyahay ciyaal iyo waraabo waa loo kala warramay. Waxaa nooga dhigi jiray ninaan waxba wadi karayn, cidna waxba ka soo qaadi karayn, waxna aan noo qaban karayn. Laakiin imika waxaan ogaanay inuu aqoonsigii keenay, wixii intaa ka weynaan uu keeni doono ee ka badnaa.
Ku soo dhawo Horyaal TV. Magaca walaalo?
Fadxa Muuse la yidhaahdaa.
Fidxiyow, doorashadii madaxtooyada ee 2024-kii yaad u codaysay?
Muuse Bixi baan u codeeyey.
Madaxweynaha haatan talada haya dalka Cabdiraxmaan Ciro, maadaamuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee aqoonsi keena Somaliland, taageeradaadii wax saameyna ma ku yeelatay?
Taageerada hore wax saameyno badan bay ku yeelatay. Iminka la Ciraan taageersanahay iyo dowladda cusub.
Dowladda cusub.
Haa.
Ciro markii hore maxaad ka aaminsanay?
Inuuna ictiraaf keenayn baan ka aaminsanaa, laakiin markuu ictiraafka ku guulaystay iminka waan taageeray. Aad 100% baan taageersanahay.
Hadduu dib isku soo sharaxo maad u codaynaysaa?
Waan u codaynaya, haa, 100% waan u codaynaya.
Bal ka waran shacabka, maxay tahay farintaa u dirta shacabka, aragtidaadii horeed aaminsanayd oo kale aaminsanaa?
Waxaan fariin u dirayaa inay xisbiga cusub u codeeyaan ee waddana ay u codeeyaan, ay Ciro ugu ridaan baan u dirayaa marka.
Ciro taageeraan.
Ciro taageeraan, haa.
Aad baad mahadsan tahay. Ku soo dhawo Horyaal TV. Magacaaga?
Magacayga waxaa dhahaa Mawlid Ciise Cismaan.
Mawlidow, doorashadii dhoweyd ee madaxtooyada ee 2024-kii yaad u codaysay?
Insha Allah anu doorashada labadii kun iyo 24-kii waxaan u codeeyey xisbiga Kulmiye.
24-kii. Uu musharax ka yahay madaxweynaha?
Madaxweynaha imika dhacay.
Maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda talada haya Cabdiraxmaan Ciro uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay aqoonsi Somaliland keena, taageeradaadii wax ma iska bedeleen?
Haayo, madaxweynahani dee wuu shanta dambena wuu bannaystay.
Codkiisii wuu sii bannaystay, sanuu ku hayaa xilkana Allah u sukhuro, dadaalkaana ha wado. Dadkuna way codka wuu leeyahay sanadkan shantan soo socda madaxweynuhu wuu sii dhigtay meesha.
Adigu maadaamaad Kulmiye codaysay, doorashada soo socota hadduu Cirro dib iska soo sharxo ma u codaynaysaa?
Anu inkastoon daacayahay oon doorashada halkaa ku joojin waxba ha codayn, haddana de codka kii Ilaahay siiyo doorashadu xagga mayna lahayda. Ninku waa la doorto lama celiyo. Marka anu ducadu baan ku kabaya.
Soo dhawow, magacaa?
Cabdiraxmaan Cali Nuur baa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaanow, doorashadii dhaweyd ee madaxtooyada 2024-ka yaad u codaysay?
Waxaan u codeeyay Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro. Okay, maadaama madaxweynaha hadda talada dalka uu hayo yahay aqoonsina keena, taageeradaada ma sii siyaaday oo ma ku raacsan tahay?
Iminka waan ku raacsanahay. Waxa soo socda Ilaahay baa og. Waxa soo socda Ilaahay baa ku caalama. Inuu gaadhi doono inaanu sii jirtana Ilaahay baa og.
Hadduu doorashada madaxtooyada ee 2029-ka ay dib iska soo sharaxaan Maxamed Kaahin oo xisbiga Kulmiye ah, Maxamed Xaashi oo xisbiga ka ahaa iyo madaxweyne Ciro xisbiga Wadaniya, yaad u codayn lahayd?
Maxamuud Xaashi. Haa.
Aad baad mahadsan. Weli waxaan ku sugannahay goolada amba isgoyska Xero Awr. Kusoo dhawo Horyaal TV, magacaa?
Ha, Maxamed Daahir adeer.
Maxamed Daahir, laba doorashadii 2024-kii madaxtooyada yaad u codaysay?
Adeer, tan u dambaysay waxaan u Ciraan u codeeyey madaxweynaheena Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, Cabdillaahi Maxamed Cabdillaahi Ciraan u codeeyey. Marka dee aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay madaxweynahaasi, aad baan ugu faraxsannahay. Ictiraafkiina Ilaahay isaga nasiib ayuu yeesho, waynu ictiraafkiina waynu helnay. Marka guul iyo gobonnimaynu joognaa. Marka ictiraafkaasi kuwa kaloo dambana wayna ictiraafayaan insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Marka aad aad ayuu adeer u mahadsan yahay.
Haddii madaxweyne Ciro dib isku soo sharaxo ma dooranaysaa?
Adu insha Allah haddii haa inaynu dooranana insha Allah waan jecel lahay adeero. Haa, haddii Ilahay yidhahdo waynu ugu celinaynaa maadaama inoo keenay ictiraafkii.
Magacaygu waa Cali Cabdi Cumar Hayaan baa la yidhaha.
Okay, Cumarow, doorashadii dhaweyd ee madaxtooyada, Caliyow, doorashadii dhaweyd ee madaxtooyada ee 2024-ka iyaad codaysay?
Doorashadii dhaweeda berigii dhaweeda madaxtooyada waxaan u codeeyey xusbigii Kulmiya ee dhacay.
Muuse Biixi baad codaysay?
Muuse Biixi Cabdi baan u codeeyey. Muuse Biixi Cabdi imiga maaha madaxweynaha qaranka, laakiinse madaxweynaha qaranku waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Waayahay, maadaama madaxweynaha hadda talada dalka haya uu noqday madaxweynihii ugu horreeya aqoonsiga Somaliland u keenaa, taageeradaadii wax ma iska bedeleen?
Haa, aad iyo aad way iska bedeleen. Insha Allahu haddaan gaadho wakhtiga dambe waxaan u codayn doonaa maxaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Ayaad u codaynaysa?
Haa, ayaan u codayn doonaa.
Aad baad mahadsantahay.
Marka hore laakiin Muuse codeeyey, markan waxaan siriday bal dee cadaalad sameeyo, Cirro codee, maas aawadan u codeeyey.
Marka doorashadii 2007-dii baad, 17-kii baad Ciro codaysay, Muuse codaysay?
Haa, Muuse codeeyey si damban.
Haddii uu Ciro dib isku soo sharaxo 2029-ka, isagoo ay tartanka ay ku haddii ku weheliyaan Maxamed Kaahin oo xisbiga Kulmiyaa, Xaashiyo xisbiga ka ahaa, Waddanina uu madaxweynaha hadda talada haya dib iskaga soo sharaxo, yaad u codayn lahayd?
Wallaahi ato inkastoo inay kahay baan codanaya, maadaama xagaa adeerka yahay inay kahay.
Aad baad mahadsantahay. Ku soo dhawo Horyaal TV, magacaa?
Waan dhawaa walaal, magacaygu waxa weeye Farxaan Maxamed Maxamed Xersi wey walaal.
Farxaanow, doorashadii dhaweyd ee madaxtooyada ee 2024-ka yaad codaysay?
Waxaan u codeeyey mudane Muuse Biixi Cabdi aan u codeeyey.
Okay, madaxweynaha hadda talada dalka haya Cabdiraxmaan Ciro, maadaama noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland aqoonsi keena muddo 34 sanaa kadib, taageeradaadi wax ma iska bedeleen?
Wallaahi aad aad iyo aad baa iskaga bedeleen. Waa madaxweynaha aadka loogu halanta badan maanta. Ru'aantii anugu da waxaan ku jiray xusbiga Kulmiye, waxaan ku jiray xusbiga Wadani baan ku jiray. Dee waxaanu soo gaadhnay guul iyo gobonnimo soo gaadhnay. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii aadka u fiicnaa ee aqoonsiga Somaliland heerkaa maanta gaadhsiiyey oo Soomaaliya ay jirto maanta 34 sannadood.
Marka adoo xisbiga Wadani ku jira baad u codaysay Muuse haddana?
Ya, waan u codiyey, ha, Muusena waan u codiyey.
Haddii uu dib isku soo sharaxo madaxweyne Ciro doorashada 2029-ka, maad codayn lahayd?
Aad baan uga codayn lahaa, waayo waa madaxweynahaygii, waa wuxuu keenay aqoonsiga Somaliland buu keenay. Aad baan u jecelahay, waa guuliyo gobonnimo moogta. Waana ku tala jiraa inaan mar intuu doono u codeeyo insha Allahu tacala haddaan la idhaafo.
Aad baad mahadsan.
Waad mahadsantahay walaal.
Doorashadii dhaweyd ee 2024-ka horta ma codaysay?
Haa, waan codeeyey.
Okay, yaad u codaysay?
Ciraan u codeeyey.
Ciraad u codaysay?
Haa, codkayga ma khasaarina.
Okay, bal ka waran maadaama madaxweynihii u codaysay waa aqoonsi Somaliland u keenay, taageeradaadii ma sii kordhisay?
Aad iyo aad, wallaahi aad baan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaheena sida fiican uu ugu dadaalay ictiraafka.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, halkaa iyo inka badan baanu kaa sugaynaa.
Haddii dib isku soo sharaxaan musharaxiinta saddexda xisbi, Ciro isku soo sharaxa xisbiga Wadani, Maxamed Kaahine isku soo sharaxa xisbiga Kulmiye, Maxamed Xaashine isku soo sharaxa xisbiga Ka, doorashada 2029-kii madaxtooyada iyaad codaynaysaa?
Ciraan u codaynaya, isagaa kolley aad ugu fiican baan isleeyahay arrimahaasi.
Kusoo dhawo Horyaal TV, magacaaga saddexan?
Maxamuud Axmed Daarood baa laydhaha.
Maxamuudow, doorashadii dhaweeda madaxtooyada ee ku tartamayeen Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro, yaad u codaysay?
Ma anigu maba codayn baaden, mawdika maan joogin.
Qurbajoog waa tahay?
Haa.
Okay, hadduu Ilaahay kugu simo ood joogto doorashada soo socotaa ee yaad ula codayn lahayd?
Haddaan joogi lahaa dee Muuse Biixi.
Muuse Biixi waad u codayn?
Nacam.
Okay, maadaama madaxweynaha hadda talada dalka haya Cabdiraxmaan Ciro noqday madaxweynihii ugu horreeyay aqoonsi keena, taageeradaadi wax ma iska bedeli lahayd?
Ma aniga? Maya, isma ka bedelayaanu, labaduba way keeneen. Muuse Biixaa ka horreeyey, Cabdiraxmaanna wuu doomir badnaayo, dee wuu la kulmay. Kolkaa labaduba way dadaaleen. Dadkeenna waxba ha kala soocine, hana xaafadaynine. Waxaad u haysataan qof kasta oo reer Somalilaana waa ku waajib inuu wixii waddankan inuu gaadhsiiyo, inuu meel fog gaadhsiiyo, inuu wax ka qabto wixii jiraba. Kolkaa intuba way wada ammaanan yihiin. Kolkaa waxba mid baa igu yidhi marka xaafaddan u codaysay buuxisa bixi. Waa run, qofku waa xor, meeshu doon u codaynaya, kolba kii guulaystana dee waa nasiibkii.
Okay, maadaama doorashada 2029-ka haddii ay u tartamaan Cabdiraxmaan Ciro, Maxamed Kaahin iyo Maxamed Xaashi, yaad u codayn lahayd?
Ma anigu kolleyba Kulmiyun baan ahay mar walba.
Kulmiya?
Kulmiyihii hore ayaa ama kadaba ha noqdee, Kulmiyaan anu.
Aad baad mahadsan.
Axmed Xuseen baa la dhahaa.
Xamsow, doorashadii dhaweyd ee madaxtooyada 2024-ka yaad codaysay?
Tii dhaweyd waxaan codeeyey Muuse Biixi Cabdi ayaan codeeyey.
Maadaama madaxweynaha talada dalka haya Cabdiraxmaan Ciro noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee aqoonsi keena Somaliland, taageeradaada wax ma iska bedeleen?
Alahaa, way iska bedeleen. Dee taageeradii horta marka hore qabiilku dee waa la isku gartaawune, laakiin amba Muuse Bixi ahaado amba Ciro ahaadee, labadaba waa soo dhaweynaya. Muusena waa dalkeennu buu ahaa, waa isla Somaliland, balse dee Cabdiraxmaan Ciro u ducaysan yaho, mar walba waa soo dhaweynaynaa isaga. Aqoonsiga hadduu keenay, waayo xoog buu iska bedelay, waa soo dhaweynaya.
Haddii dib iska soo sharaxo Cabdiraxmaan Ciro, ma codayn lahayd?
Ha, aad aad baan ugu codaynaya, waan u codaynaya. Halkana waan ugu ducaynaya, waxaan leeyahay dee insha Allah aqoonsigaad noo keentay aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Haddaan nahay dhalin alaha, hadduu dib u soo sharaxo waan u codaynaya.
Aad baad mahadsan. Magacaaga?
Ibraahim Maxamed Gabayaan.
Ibraahim, oo doorashadii dhaweyd madaxtooyada yaad codaysay?
Doorashadii horta madaxtooyada u dambeysay waxaan u codeeyey Muuse Biixi Cabdi.
Maadaama madaxweynaha hadda talada dalka haya Cabdiraxmaan Ciro uu yahay madaxweynihii ugu horreeyay aqoonsi Somaliland keena, taageeradaada wax ma iska bedeleen?
Horta taageeradii 100% waxba iska bedelay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta wuxuu gaadhsiiyey Somaliland 34 sano wax badan uu rajeynayna. Somaliland waxaan ugu baaqayaa in mar labaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi loo codayo. Maanta haddii la dhayo doorasho la qabto, waxaan u codaynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Hadduu dib isku soo sharaxo?
Haa.
Aad baad mahadsantahay. Ku soo dhawo Horyaal TV, magacaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cumar Jaamac Xasan, waan ku dhowahay Horyaal TV.
Okay, doorashadii dhaweyd madaxtooyada ee 2024-ka yaad u codaysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar haddii doorasho soo gashay, anigu si doorashooyinku ay u bilaabmeen ilaa 2003-dii waxaan u codeeyey Daahir Rayaale Kaahin. Doorashadii ku xigtay Axmed Maxamuud Siilaanyo ayaan u codeeyey markay tartameen. Tii kale waxaan u codeeyey 17-kii Muuse Biixi Cabdi. Tii u dambaysan waxaa codeeyey madaxweynaha qaranka maanta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Maadaama madaxweyne Ciro noqday madaxweynihii ugu horreeyay aqoon Somaliland keena, mar labaad ma codayn lahayd?
Iyo haa, mar walba waan u codaynayaa. Waxaan u codaynayaa saddex horta waxa weye markii hore u codeeyey ayaan horta codkaygii maan eedin, hadda waan ku faa'iidey. Maadaama codkaygii faa'iide dhalay, shantaas sano ictiraafka hadduu yimaado, shan kalena isaga unbaa haynayo. Markaa ilaa inta shantaa kala dhammaanayaan, 10 sanno dabadeed cidda soo bixi doonta Allahu aclam. Xisbiyadii kale cid kale soo baxaysaaba dee la garan maayo, isaga unbaa haynayo. Markaa ilaa intuu isagu 10-kaas sanno ka dhammaanayo, Insha Allah xisbiye kale soo bixi maayaan baan u malaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.